Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Gaani, ayaa taariikhda markii ugu horeysay dhigeeda dalka Jabuuti waxay kusoo dhaweysay magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada waa, waxaana lagaga hortegay garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan islamarkaasina ay kasoo degaan. Soo dhoweynta wasiiradda ka socotay wadankaasi Jabuuti waxaa ka qayb qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, safiirada labada dhinac ee Somaliland iyo Jabuuti ee kala fadhiya Hargeysa iyo sidoo kale Jabuuti. Safiirada labada dhinac iyo mas-uuliyiin kale ee ka qayb qaatay soo dhoweynta wasiiradda dalkaasi Jabuuti ee maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ayaa halkaasi ka hadlay.
Muumina oo runtii Maxamed Xasan oo runtii Somaliland taariikh badan beri bay runtii waxyaabo badan Somaliland usoo qabatay intaana wasiirka noqono. Taariikhda Somaliland runtii waxyaabo badan ayay Somaliland ayay runtii aqoon badan bay u leedahay. Marka aan runtii dee u eego khibraddeeda iyo howlaha Somaliland berigii ay joogtay ka shaqayn jirtay, runtii waanay ku faraxsan tahay maanta annagoo wada dhan wafdi ballaaran ah oo Jamhuuriyadda Jabuuti ka nimid inaan maanta nimaadno dalkeennii labaad ee hooyo. Waa runtii wax lagu farxo. Waxaan kale u mahad celinayaa wasiiradda runtii casuumadda soo fidisay, wasiirad Hinda Jaamac, oo runtii iyaduna ay xidhiidh wanaagsan wada lahaayeen. Saad ka war haysaan, sanadkii hore waa tii ku soo dhoweysay Jamhuuriyadda Jabuuti wasiir Muumina.
Jooga representantka Jabuuti uu jooga Somaliland ah, waxaan leeyahay walaashay wasiiradda haweenka ee Somaliland iyo qoyska iyo bulshada ee Somaliland, Hinda iyo Muumina Xasan Xumed, waxaan leeyahay soo dhowaada walaashay, soo dhowaada, waddankiinii labaad baad timaadeen. Waxa weeyaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland waa walaa.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Gaani, oo iyadu fidisay casuumadda wasiirka dhigeeda ay ku timi Hargeysa, ayaa soo dhoweysay.
Waxaa farxad ii ah in Ilaaha subxaana watacaala uu nabadqab noogu keeno wafdida uu hogaaminayo wasiirka arrimaha haweenka iyo qoyska dalka Jabuuti oo uu horkacayay ambasator Cabdifataax. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Waan idinka mahad celinaynaa runtii booqashadiinna iyo aqbalaadda casumadda aan idiin fidiyey ee ah inaad noogu timaadaan dalka labaad ee walaalaha Jabuuti ee Somaliland. Waxaan idin leeyahay Marwo Muumina, mudane wasiir, ku soo dhowow Somaliland oo aan runtii ahayn markii kuugu horreysay ee ahaa goob aad sidai aad iiga sheekaysay in badan aad ka soo shaqaysay adigoo ka tirsan hay-adaha samafalka. Waxaan ku leeyahay iyada oo xukuumada oo dhammaystiran hore u socotay oo tallaabsatay, taagan wakhtigii ictiraafka ee ay calankeedu hor qotomi lahaa calamada qaranka dunida inteeda kale, ku soo dhowow walaalo. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dalkaasi Jabuuti, Muumina Xaamud, waxaana wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ay uga mahad celisay qaabka quruxda badan ee Hargeysa ay ugu casuumeen islamarkaasina ugu soo dhoweeyeen. Sagal.
Maanta waxaan dareemaya Ilaahay maahay bale aadam ma dareemin karayo. 17 sannadood horteed iyaan xaggan u Hargeysa yimid. Waan ka shaqaynayay muddo 4 sannadood baan ka shaqaynayay. Kolkaan walaasha Hinda casuumadda ii soo dirtay ee iga tiri walaashay kaalay, Ilaahay maahay bani aadam waxaan dareemay ma dareemin karayaan. Aad aad iyo aad baan u faraxsannahay. Maanta waxaan joogaa gurigaygaan joogaa, walaalahay baan la joogaa, waddankaygaan joogaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka leeyahay walaasha Hinda iyo wax mas-uul xaggan wala joogo, safiir ha noqdo, mas-uul wasaarad ha noqdo, dhalinyar ha noqoto, haween ha noqoto, waxaan niga lahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsan.
Sagal Beldeq Axmed, Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.